بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaan joognaa masaajidkii weynaa jaamaca ee magaalada Xamaro ee qabyada ahaa. Marka odayaashii iyo culimadii baa isugu timid. Marka waxaa hadli doonaa qaar ka mid a culimada oo baahida masaajidka oo qabyoobay ka hadli doona, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ee halkani waa masjid jaamicii degmada Xamaro, masaajidkaas oo masaajidka ugu weyn gobolkan Erereed dhammaantii, masaajidka ugu weyn ee laga bineeyey ah. Masaajidkaasoon aaminsannahay inuu 12 bilood meelahaa socdo. Labadii phase ee hore way dhammaadeen, laba phase oo dambe ayaa dhiman. Lacagta uu u baahan yahay waxay dhan tahay 1,500,000 ugu yaraan taqriiban. Marka dhammaan adduunyada dadka daafihiisa ku kala nool, caalamka Islaamka iyo inta yacni ina dhegaysanaysa muuqaalkanaga iyo aragganaga, inta maqlaysa toona, waxaan u soo jeedinaynaa ama aan ka codsanaynaa in masaajidka nalaga qayb qaato oo wixii u dhiman masaajidka laga taam yeelo. Dadka muslimiinta jeebkooda wixii ku jira, dadkii intii hore ee soo dadaashay khayr Allah ha siiyo, inta dambe ee dadaali doontana khayr labanlaaba Allah ha sii siiyo. Marka intaas waxaa weeye, ninkan dhinaca midigta iga xiga waa masaajidka imaamkiisii, intana waa guddidii masaajidka. Marka dadka aad arkaysaan waa kaas kurbaa ku taagan. Kurbada waxaan ka codsanaynaa adduunyada daafaheeda, caalamka dhammaan, Islaamka, Soomaalida, khaas ahaan dadka degmada Xamaro qurba joogta ka ah, inay masaajidka ka soo qayb qaataan. Kuwii hore uga sii qayb qaataan ku laba noqdaan, kuwa aan ka qayb qaadanina ay hadda yani khaniimada ka qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida ay culimmada hore soo sheegeen weye, masaajidkii jaamaca ayaan joognaa. Masaajidku ballaciisu waa 38 weeyaan ayaa xagga ballaca weeye. Sida idinkaba idiin muuqataa, xagga kalena waa 24 meelaha 25. Marka ilaa 48 tiir ayuu leeyahay oo wax gidaar ku jira iyo wax gudaha, 24 gudaha iyo 24 gidaarada ku jirta. Masaajidku sidaad idinkuba aragtaan, maaragtay, wuu istaagay baryahankada oo wuu kala go-an yahay, shaqadiisii way istaagtay. Khayr Allah siiye, dad fara badan oo ka qayb qaatay oo muslimiina ayaa jira. Waxaanu codsanaynaa, sida horeyba loo soo sheegay, dar Ilaahay in looga soo qayb galo. Ciddii maaragtay wax ku caawin karta, guriga Ilaahay kolleyba wuu iska dhismi doonaa, laakiin adigana waxay kuu noqonaysaa gashi dhinaca aakhiraa ayay u noqon doontaa. Qofkii maaragtay wax ku darsada gashi aakhiraad ayuu u noqon doonaa. Man banaa beytan, ruuxii beyt dhisa, bana Allaahu beytan fi ljanna ayuu rasuulku yidhi, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaanu maaragtay idinku soo dhawaynaynaa cid kastoo wax ku darsan karta dar Ilaahayna. Hadda baahida ugu daran waxa weeye waa dhinaca jiingadda xagga sare, saanqaafka sare weeye baahida maaragtay. Sidaad arkaysaan, dhinaca talbiista iyo albaabadii iyo jiingooyinkii iyo waxaas waxa oo dhan baa maaragtay ayaa waxaasoo dhan wax badan baa u dhiman. Meel fiican buu marahayaa maaragtay masaajidku, meel fiican buu marahayaa. Marka halkaas in laga sii dhaqaajiyo ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeya, kusoo darsada ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Diyaar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaan joognaa masaajidkii weynaa jaamaca ee magaalada Xamaro ee qabyada ahaa. Marka odayaashii iyo culimadii baa isugu timid. Marka waxaa hadli doonaa qaar ka mid a culimada oo baahida masaajidka oo qabyoobay ka hadli doona, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ee halkani waa masjid jaamicii degmada Xamaro, masaajidkaas oo masaajidka ugu weyn gobolkan Erereed dhammaantii, masaajidka ugu weyn ee laga bineeyey ah. Masaajidkaasoon aaminsannahay inuu 12 bilood meelahaa socdo. Labadii phase ee hore way dhammaadeen, laba phase oo dambe ayaa dhiman. Lacagta uu u baahan yahay waxay dhan tahay 1,500,000 ugu yaraan taqriiban. Marka dhammaan adduunyada dadka daafihiisa ku kala nool, caalamka Islaamka iyo inta yacni ina dhegaysanaysa muuqaalkanaga iyo aragganaga, inta maqlaysa toona.
Waxaan u soo jeedinaynaa ama aan ka codsanaynaa in masaajidka nalaga qayb qaato oo wixii u dhiman masaajidka laga taam yeelo, dadka muslimiinta jeebkooda wixii ku jira. Dadkii intii hore ee soo dadaashay khayr Allah ha siiyo, inta dambe ee dadaali doontana khayr labanlaaba Allah ha sii siiyo. Marka intaas waxaa weeye, ninkan dhinaca midigta iga xiga waa masaajidka imaamkiisii, intana waa guddidii masaajidka. Marka dadka aad arkaysaan waa kaas kurbaa ku taagan. Kurbada waxaan ka codsanaynaa adduunyada daafaheeda, caalamka dhammaan, islaamka, Soomaalida, khaas ahaan dadka degmada Xamaro qurba joogta ka ah, inay masaajidka kasoo qayb qaataan. Kuwii hore uga sii qayb qaataan ku laba noqdaan, kuwa aan ka qayb qaadanina ay hadda yani khaniimada ka qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida ay culimmada hore soo sheegeen weye, masaajidkii jaamaca ayaan joognaa. Masaajidku ballaciisu waa 38 weeyaan ayaa xagga ballaca weeye. Sida idinkaba idin muuqataa, xagga kalena waa 24 meelaha 25. Marka ilaa 48 tiir ayuu leeyahay, oo wax gidaar ku jira iyo wax gudaha, 24 gudaha iyo 24 gidaarada ku jirta. Masaajidku sidaad idinkuba aragtaan maaragtay wuu istaagay baryahankada oo wuu kala go-an yahay, shaqadiisii way istaagtay. Khayr Allah siiye, dad fara badan oo ka qayb qaatay oo muslimiina ayaa jira. Waxaanu codsanaynaa, sida horeyba loo soo sheegay, dar Ilaahay in looga soo qayb galo ciddii maaragtay wax ku caawin karta. Guriga Ilaahay kolleyba wuu iska dhismi doonaa, laakiin adigana waxay kuu noqonaysaa gashi dhinaca aakhiraa ayay u noqon doontaa. Qofkii maaragtay wax ku darsada gashi aakhiraad ayuu u noqon doonaa. Man banaa beytan, ruuxii beyt dhisa, bana Allaahu beytan fi ljanna ayuu rasuulku yidhi, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaanu maaragtay idinku soo dhawaynaynaa cid kastoo wax ku darsan karta dar Ilaahayna. Hadda baahida ugu daran waxa weeye waa dhinaca jiingadda xagga sare, saanqaafka sare weeye baahida maaragtay. Sidaad arkaysaan dhinaca talbiista iyo albaabadii iyo jiingooyinkii iyo waxaas waxaa oo dhan baa maaragtay ayaa waxaasoo dhan wax badan baa u dhiman. Meel fiican buu marahayaa maaragtay masaajidku, meel fiican buu marahayaa. Marka halkaas in laga sii dhaqaajiyo ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeya, kusoo darsada ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ديار. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waxaan joognaa masaajidkii weynaa jaamaca ee magaalada Xamaro ee qabyada ahaa. Marka odayaashii iyo culimadii baa isugu timid. Marka waxaa hadli doonaa qaar ka mid a culimada oo baahida masaajidka oo qabyoobay ka hadli doona, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ee halkani waa masjid jaamicii degmada Xamaro, masaajidkaas oo masaajidka ugu weyn gobolkan Erereed dhammaantii, masaajidka ugu weyn ee laga bineeyey ah. Masaajidkaasoon aaminsannahay inuu 12 bilood meelahaa socdo. Labadii faysee hore way dhammaadeen, laba faysoo dambe ayaa dhiman. Lacagta uu u baahan yahay waxay dhan tahay 1,500,000 ugu yaraan taqriiban. Markaa dhammaan adduunyada dadka daafihiisa ku kala nool, caalamka islaamka iyo inta yacni ina dhegaysanaysa muuqaalkanaga iyo aragganaga inta maqlaysa toona, waxaan u soo jeedinaynaa ama aan ka codsanaynaa in masaajidka nalaga qayb qaato oo wixii u dhiman masaajidka laga taam yeelo, dadka muslimiinta jeebkooda wixii ku jira. Dadkii intii hore ee soo dadaashay khayr Allah ha siiyo, inta dambe ee dadaali doontana khayr labanlaaba Allah ha sii siiyo. Marka intaas waxaa weeye, ninkan dhinaca midigta iga xiga waa masaajidka imaamkiisii, intana waa guddidii masaajidka. Marka dadka aad arkaysaan waa kaas kurbaa ku taagan. Kurbada waxaan ka codsanaynaa adduunyada daafaheeda, caalamka dhammaan, islaamka, Soomaalida, khaas ahaan dadka degmada Xamaro qurba joogta ka ah, inay masaajidka kasoo qayb qaataan. Kuwii hore uga sii qayb qaataan ku laba noqdaan, kuwa aan ka qayb qaadanina ay hadda yani khaniimada ka qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida ay culimmada hore soo sheegeen weye, masaajidkii jaamaca ayaan joognaa. Masaajidku ballaciisu waa 38 weeyaan ayaa xagga ballaca weeye. Sida idinkaba idiin muuqata, xagga kalena waa 24 meelaha 25. Marka ilaa 48 tiir ayuu leeyahay, oo wax gidaar ku jira iyo wax gudaha, 24 gudaha iyo 24 gidaarada ku jirta. Masaajidku sidaad idinkuba aragtaan maaragtay wuu istaagay baryahankada oo wuu kala go-an yahay, shaqadiisii way istaagtay. Khayr Allah siiye, dad fara badan oo ka qayb qaatay oo muslimiina ayaa jira. Waxaanu codsanaynaa, sida horeyba loo soo sheegay, dar Ilaahay in looga soo qayb galo ciddii maaragtay wax ku caawin karta. Guriga Ilaahay kolleyba wuu iska dhismi doonaa, laakiin adigana waxay kuu noqonaysaa gashi dhinaca aakharaa ayay u noqon doontaa. Qofkii maaragtay wax ku darsada gashi aakharaad ayuu u noqon doonaa. Man banaa beytan, ruuxii beyt dhisa, bana Allaahu beytan fi ljanna ayuu rasuulku yidhi, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaanu maaragtay idinku soo dhawaynaynaa cid kastoo wax ku darsan karta dar Ilaahayna. Hadda baahida ugu daran waxa weeye waa dhinaca jiingadda xagga sare, saanqaafka sare weeye baahida maaragtay. Sidaad arkaysaan, dhinaca talbiista iyo albaabadii iyo jiingooyinkii iyo waxaas waxa oo dhan baa maaragtay ayaa waxaasoo dhan wax badan baa u dhiman. Meel fiican buu marahayaa maaragtay masaajidku, meel fiican buu marahayaa. Marka halkaas in laga sii dhaqaajiyo ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeya, kusoo darsada ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amiin.